Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed oo Cali Cartan. Halkan waxaan ku qabanayaa gabaygii Guga Raggiisii. Waa gabay ka curtay waayaha gadaaman iyo siyaasadda ay xukuumadda iyo axsaabta qaranku isku hayso. Waa gabay dhaliil ku ah golayaasha qaranka, sida golaha guurta, golaha wakiilada iyo garsoorka, oo gudan waaya hawshoodii. Weligoodba rag waa isqaban jiray, laakiin golayaasha waxaa loo samaystay inay kala guraan markay halkaasoo kala gaadho, intaan rabshad iyo dhimasho iyo dhibaata iman. Halqabsigu waa Jamaal Cali Xuseen iyo Abwaan Sandheere, Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiirey, Abwaan Sandheere iyo ninka la yidhaha Cabdishakuur Heer Sare. Gabaygan Guga Raggiisii wuxuu ku bilaabmay: Gelin dhexe Jamaalow, xalaan geedh la soo kacay, gooray sababi keentay tuxuhu gogoldhig yeeshaane. Gelin dhexe Jamaalow, xalaan geedh la soo kacaye, gooray sababi keentay tuxuhu gogoldhig yeeshaane. Gololadan hareedka leh, midhahan goodidhabadkoodu gantada iyo waxay goobayaan eelka gaamuraye. Gowdhgowdhi maayee laftaan gaadhi nabar weyne, wigardaadintoodan dadkaa gaar u falanqayne. Haldoor gamaasan buu toosiyaa gacan togaaluuye, wakhtaa igu gadaamane. Haddaan gabayga liishaamo, garashada habsoodaa hadday guuf ka badin weydo, noloshay garaarkee jirtaa guul la haybsaday. Garkan iyo korkaan deegarka labada geesoodba malaa gacan shisheeye wax jira biic ku soo galae. Haddii ay ka gabangaabsadeen waa ku gowtiriye, bal gofeeya maansadan xog bay soo gudbinaysaa. Indhaa gure haddii ay gebyiin oodahay geliye, gallad baa Ilaahay dhex dhigay garase maayaane. Goojo dhabadka gaajay qabaan geeldhawow dhale, nimcadoo gondaataal qof yidhi aan gurnaan jirine. Fadalkay guclaysaa hurday gamaasan yihiin dheere, waxaa guraya raadkooda cadow waana iskanaysaaye. Gucdurbay caddada diidaysaa waanay gudaysaaye, gumaysiga qabiilkay tabcaan goobayaan qarane. Dhaqankii guntay qaayibeen, dhaqankii guntay qaayimeen waana duulgobe. Xeerka way gareefaan, dulmina way ka gubatahay. Garsoonka iyo sinaantay rabaan geesi jecel yihiin, maantay gabay leeyihiin, berrina waygu godobayni. Gadaankay wada loohan tahay gewrac qeyrina eh, galaamiyo dangaaraa gediyi himiladii guudi. Iga gulub runtay garab mareen, beenna way gadan. Waxaan uga gol leeyahay haddaan golowda kuu taabto, kala gedisan garaadkiiyo ra'yi gula rag joogaaye. Geedka laba isgeysoo nacay galay dhafoorkooda, galadiiyo wanaaggii dhexyil waa mid soo guray. Ragna damaca gaar iyo hunguri waysu geyn jiree, guudkood milil ka dhowdaan daweyn eel gudaa jiree. Garbaan laba walaalaa simayn iyo geedka libintaa leh, xaajada guraacdiyo kolkuu xaalgad bixi waayo, galowdiiyo kolkay taagantahay halista guudkeeda. Galadteedda goor adag rag baa goobi jiray xaale, rag la guray garaad iyo horgale taliya geedkeeda waa qown gabnowday. Hadday geesa kala raacdo goob xunbay dadkoodiiyo dhigaan gubaradoodii. Guddidan go'aamada u xulay inay ka soo gaadho golayaashii qaranka sharciga siday gurfayntiisa, guurta xeerka dhowrtiyo wakiil ama garsoorkeeda ka goblamay saddexdii guddoon gudashadoodii. Waa gaatiriyo boog ku taal guga raggiisii, taariikhdaa gudbaysa ee gunta oo geliya diiwaanka. Harkugelinba gees buu jiraa labada goorood. Wuxuu idhi: Guga iyo Sandheerow, raggan guriya jiilaalka gagaabkan tollaydiyo ku xulay garaba reeraysan, ganac dooxe gunaad iyo ragaad, ganac dooxe gunaad iyo ragaad gaaxsanaan jiree. Galaayuuska gadaafi iyo afxumo laysgalaabixiye, guntin mirigta goortay xadhkaha giigsan wada jiiday garan waaye. Dadka laba isgalay geesu kala riixe ku gedmaday inay kala guraan dhacaniskuu taale. Geesna uma wadwaaline qabtii goodhay way taale, geesna uma walwaaline qabtii gebigii way taale. Kolkay gudasho seegeen xilkii guudka laga saaray, nagadosho guryaha dhig ku qobe geyste nabar weyne. Gufadhsiiyo hadday taagan tahay laba gardaymoode, golayaasha qaranka sharciga siday gurfayntiisa, guurta xeerka dhowrtiyo wakiil ama garsoorkeeda ka goblamay saddexdii guddoon gudashadoodii. Waa gaatiriyo bokutaal guga raggiisii, taariikhda gudbaysa ee gunta oo geliya diiwaanka. Afartaana galaalaye haddaan, afartaana galaalaye haddaan goodi kala miirsho, harku gelinba gees buu jiraa labada goorood. Waa galgaladka maalmaha wakhtigu gelinba waa cayne. Gankaan ahay Jamaalow intaan nolosha soo gaadhay, golaha waxaa shalay fadhiyey geesiyaal tegeye. Xaajigii go'aamada culculus gobada saarayey, xilkoo gubaya goodaad intuu goob xun ku hagoogtay, guubaabadii dhugad haddaa gaabiskii tabeye. Ganuun iyo xaraada kolkuu rag iska soo giijo, kolkay garooraheediyo ra'yiga taladu soo gaadho, godkii madar guddoonkii qarnigu waa gawaan madhane. Allahyow gobtii shalay maxaa galabta loo ish.
Guurta xeerka dhowrtiya wakiil ama garsoorkeeda ka gooblabay saddexdii guddoon gudashadoodii waa gaatir iyo boog ku taal gugar raggiisii taariikhda gudbaysa ee gunta oo geliya diiwaanka afartana galaale. Haddaan goodi kala meersho gabdhaha aqoon dhaama qaar gadh iyo baar weyne, gembiyada abaaraha dhacay iyo gubashadii suuqa galaan labajibaarmiyo dadku oonti gadan waayey, gaajada iyo oonka isbarkaday, gaajada iyo oonka isbarkaday, guud ahaan nolosha khasaaraha ka gaadhaa ka culus golahay doorteene. Allahayow gol ceebeed maxaa magac dhexe gowdida buuri. Afartana galaalaye haddaan goodi kala mirsho, gaasirina gacanteediiyo fartay eersataa gabee raggii geedigelinteeda iyo dowga garan waayey, gadaafada qabiilkiiyo kolkuu gowsku dadafeeyey ee aad geeska gelisan hablii gudan lahaatooda aad goyse galool iyo madheedh gob iyo kii aada gumar iyo waxaa baxay qadhoon geedxun iyo ciine gowracata beertee midhaad gura dhunkaaleede. Gogooskiiyo tusaalaha waxaan arar ku soo gaabshay. Hadduu guriga xaaraan ku yimi geela tirantiisu, nin gadiyo nin gowracay, ninkii godlo haystaaba ma gabooba booligu halkuu galaba waa dhiige. Waa gadaa ninkii xaal guraacan libinka, waa gadaa ninkii xaal guraacan guul ka filayowe. Geedmato ilduuf baad gasheen god iyo dheeraade, shaxda goro adoo gegi fadhiya hayse soo gegin. Haddaad garato gantad iyo halkuu nabarku kaa gaadhay, gadaal baad ka kabataa, mar baad gola dhalisaae, bal garawse gadoonka iyo jabkaad guulka barataa. Waa galabsigoodee bagan gowlaha u jarae gabayga iyo shakowra tixdan garan sidii leebka iga geeya maansadan rag baan gudan xilkoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.